Dhakhtarkan intuu soo baxay oo wuxuu u yimid oday maskiin ah oo markay isbitaalka ka shaqeeya, isbitaalka waa waardiyeeyaa, qaybta wuxuu waardiyeeyaa weliba dadka markay dhintaan ee loo gudbi karin, meeshiisaa la geliyaa, weliba asaa la yihahdaa dhaq, wuu dhaqaa meydadkaas. Odayga intuu u yimid ninka dhakhtarka ahaayo isbitaalka dhinac ka jooga, dhakhtarka ah, intuu wuxuu yidhi: "Adeer Khaliilo, waa ku baryaa, maanta waxaan wataa yaa hal wax la ii sameeyo, waa ku baryaa, muraadaan leeyahay," yidhi, "waa dhibanaa, dhibanaan ah, yaa maxaan ku sameeyaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waa ku baryaahe, waxaan rabaa," huu yidhi, "gabadhayda aa sixir al aswad." Sixir al aswad waxaa lahaa sixirka madoobay lagu sameeyey, waana yartaa, ilmo waa, ilmo mujuqa waa, fahant, waa cunug yar. Marka wuxuu yidhi: "Waa ku baryaa, waxaan la dhaho," yidhi, "qof dhintay oo meyd ah ishiisii oo bidix, midig mahaya, bidix soo bixi keenu," yidhi ninka sixiroow, sida sixirka madowga ah gabadhaada loogu furfuro. Subxaan Allah. Bal qisadaana kaale ee la dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray wax baso wax beelay leedahay, ya iimaan daradan dhibaato badan ay leedahay, alla ka furashadan meel xunay dadka gaarsiisaa, been maaha walaa, sababtoo lacagtaa markii lagu tusiyo meel xunay ku gaarsiinay, in laga leexdaana laga cudubileysto. Ilaah xoolahana siinays, xoolo oo kaafir naga dhigay, rabbi hana siinaa lidaa, hana soo gelin. Ya odagaanay ku socotaa, waxaa la dhahaa ama Qaliil, Azar Qaliil laga dheh. Azar Qaliil meeshaas uu waardiye, wuxuu waardiyaa meesha meydadka, qofka hadduu dhinto isbitaalka qayb ka mid ah, weliba meydadkaas asagaa dhaqo. Maalin maalmaha ka mid ah asoo meesha hor fadhiyo iska ardeynayo ayaa waxaa yimid dhakhtarkii isbitaalka. Soo "Hay doctor, ma fiican tahay?" "Haa," yiri, "waa fiicana." Wuxuu yidhi: "Ama Qaliil, adaa ku baahna." "Hee, waxaan kaaga baahan," uu yiri, "ama Qaliilo, waa ku baryaa," yiri, "adeer Qaliilo, gabadheyda ayaa waxaa lagu sameeyey," yiri, "sixir aa haysto dhah, gabadheyda mana noola mana dhimin, guriga iska taxtaala, meel walba dhakhtar geynin, waxaa shiiq ay baahanta, or shiiq u geey, shiiq haddaa u geyin wax baa ka qaba waaya, nin sixiroole u geey." Sixiroole wuxuu yiri: "Sixir al aswad aa haysto, waa sixirka madoobay, qof furi kartana ma jirto. Maxaa lagu furaa?" Waxaa lagu furaa halaysoo yiri, qof meed ah, weliba cunug iyadoo kaleeta ah oo meed ah, isheeda bidix inaad soo bixisid oo keentid lay ku furi karnaa. Subxaan Allah, see il buu bixina, inta kaaga keena il, ani isheedi waan ku bixinaa, yiri, ina ilmahaaye. Suu yiri: "Maya, waxaa jirto haddaa ii ogolaanays, gudaha maanta gabar oo shil kusoo dhacay, baabuur dardaray, wax dhalan la aqoonin, gabar yar tahay, anaa weliba gacanteeda ku qoro," yiri, "wax dhale mala yaqaano. Marka gabadhaas," wuxuu yiri, "anaan haddana ku qoraa in isha dhaawaci gaare hal il ay ka baxday, marka isheeda bidix aan kala baxsa, aan kala baxaa, adna wax makaa dhibays, waa ku baryaa, gabadheeda badbaadi, qoftan wayba dhimatay." Adeerkii wuxuu isku dayay waayeelka ahaa inuu ku diido, diido, diido. Marka dambeete waa ka dhaadhiciyey, waa ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi: "Allah kariime, bal orod doono." Waa baxay, gabadhii isha kasoo siibtay, waa soo baxsaday, waa soo baxay. Subxaan Allah. Odayga yimid, wuxuu yidhi: "Kunkan qabso, 1000 shilin, 1000 lacagna kaamara," buu yidhi, idhaaf. Suu yidhi: "Maya, TV ma baahnayna, markaa meeshaan fadhiya TV isoo gad, wax kusoo gad wayno, TV kusoo gado." Kunkii oo qaatay. Fiiriya, lacagtan oo qaatay mashaakil oo keenay, marba lacag lacagaad lacagayaa badanaysa le, waxba marka wax waa loo keenay. Haddana maalin kale usoo noqday, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa baryaa," yidhi, "ama Qaliilo, khayr Allah ku sii, wax kale kaa marab hee, waxaan rabaa," huu yidhi, "meydka aad dhaqdid biyihiis." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War biyihiis maxaa ku falaya? Wuxuu yidhi: "Meydka aad dhaqdid biyihiisii ayaa wuxuu iisoo diray ninka sixirowga ahaa, sixir u dhimo." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biyihii meydka la dhaqay odayga waa ugey, waa siiyey. Haddana kun kaleetaa la siiyey. Odayga lacag buu noqday, lacag, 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 lacagow, lacagtaa waa qaadanaya isaga, waa ka tegey. Haddana mar kale usoo noqday, wuxuu yidhi: "Hee," yidhi, "haddana maxaa iga rabtaa?" Wuxuu dhahay: "Biyihii halka qafood ahay hal lama rabee, haddii afar iyo shan lasoo dhaqay biyahooda lasku soo dardaraa la rabaa." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddana markuu meydadka dhaqay, biyihii uu ku dhaqdhaqay, biyihii isku soo dardaray oo gacanta ka saaray, waa qaatay. Haddana kun kaloo qaatay odayga. Waa la jooga. Haddana maanta dambe waxaa yimideen saddex wiil oo dhalinyaro ah. Waxay dhaheen: "Dhakhtarkaana soo diray." "Dhakhtarkee?" "Dhakhtarkaan soo diray." "Maxaa rabtiin idinkan?" "Gudahaan galaynaa, nusu sac leena si nuskaas sac waxaan akrinaynaa. Markaan akrinana dadka dhidhinteen qaar baa soo noolaanaya layiri. Marka qaarkaas soo noolaanaya aan rabnaa. Wax dhintoo soo noolaanaya ma jirtee, wax qofka dhinto waa dhimatee, qof dhintay oo noolaanaya dib usoo noolaanaya ma jirtee. Warniga ornaga tagaa, nolol qof soo noqonaysa ma naftan waa baxday, Ilaahay meesha ugu talagalo geeyey.
Wiilish waxay diideen, waxay dhaheen, "May adeeroo, noo ogolo, adee nus sac noo ogolo, 5000 qaado." Shan qof la tusiyey maxaa ku taqaanaa? Subxaan Allah, hunguriga dadka dilaa. 5000 oo odayga qaatay, gudahay galeen, nusu saac ay kusoo jireen, way kasoo tegeen. Haddana habeen kale u yimideen, waxay dhaheen, "Nusu saac lena sii, haddana waxaan gelaynaa mar kaleeto inaan soo akhrino qof wana mar kale, haddana isku dayaynaa." Haddana sidoo kaleeto 5000 ay siina. Haddana habeen kale usoo noqdeen, 5000 ay haddana sidii u galeen, nus saac. Waa yaaban yahay odayga marka, wuxuu isleeyahay meeshaan la galay qofna masoo nolol kuma soo noqonayso, masoo noolaanoye, se wax u jiraan. Waa yaaban yahay, ilaan dadkan dan kale ka leeyihiin, asagana muu sheegin, laakiin sheekadaani ku cabeen. Asaga isagoo yaaban ee sheekada ku dheeraatay ee saas u socotay ayaa maalin dambeetay gabadhiisii ayaa baabuur dardaray. Waa odaygayaa albaabka waardeynaya ama Qaliil ahay, adeer Qaliil. Gabadhiisaa baabuur baf siiyey, gabadhiisiyaa dhimatay. Gabadhiisi markay dhimatay waa loo soo sheegay, wuu soo orday. Gabadhiisii markuu arkay, waxaa yidhi, "Gabadhaadii waa dhimatay, waa kaasaa, waa la duugaa." Suu, "Ha iga duugan, ha iga duugan." Isaguu yiri, "Meeshaada ay taalmeedkeedu." Wiilashiian soo wacanaa. Wiilashii wuxuu soo wacanayaa duqa miskiinka ahay ee waxaan soo nooleynaya, Ilaah wax nooleyn karo, waxna dili karo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Nimankii wacay, wuxuu yiri, "Wiilasheediiow, gabadheydaa dhimatay, waxaan rabaa idinka gudaha geli jirta meesha meedadka ee qofaa soo noolaana waxaan ku akrinaya dhihi jirteen, kaale bal gabadheyda wax igu akriya, dee dib igu soo noolaad ku lahaa." Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inta ka yaabeen waxay dhaheen, "Adeer Qaliil, maxaa kaa qaldan? Anaga qof ma soo noolaaya, qof dhinta waa dhintay, maxaa kaa qaldan? Idinka ma dhihi jirno, idinka ma soo geli jirno, idinka lacag ma sii jirno?" Mayay dhaheen, "Annaga waxaan nahay dhaqaatiir cusub, waxaan rabnaa dad qof dhintay aan ku barbarano, aan qaliin ku sameyno. Annaga haddaan saas kugu sheegnan managa yeeli lahayn. Marka saas darteed warka hadalkaas ku dhihi jiri maane, qofkii dhimatay waa dhimatay, nolol ma jirto ee adeeroo iimaanka Allah ku geliyo." Adoogii asoo indhaha taagay, hal gabar loo noqday, ishiisa cadeen madoobeyn, soo ooyay, asle iska dugtay gabartiis. Laakiin wuxuu dhahay, qisada asagaa ka sheekeeyey odaga, "Tooba ilallah," yiri, bas waaye. Wuuna kasoo tegiyey isbitaalka. Wuxuu yiri, "Meel xun eebi gaarsiiyen," uu yiri. Sababtoo wuxuu yiri, qof in lagu korkiis la jarjaro qofkiisa ogoleen, uu yiri, xaaraam waay. Qofkiisii qofkiis isagoo ogoleen la jarjaro korkiis la nuciiseeyo, Ilaahay raali kama ah, xaaraam waay. Waxaan sameynayn waxa waa yiri wax oo tuuganimo ah, ilan waa xaaraam, xaaraam, xaaraam lagu daro, lacagtan qaadanaya waa wada xaaraam, uu yiri. Marka Ilaahay wuxuu utusuu yiri gabadheydana inuu dili karo. Marka wuxuu yiri, mar dambeete, subxaana Allah, mar dambeete tooba ilallah, Rabbiyow dembigan waa galay, mar dambeete Ilaahay iguma qaado, tooba ilallah. Sidii uu soo tegay. Laakiin cajiib baa mistireen, wallaahi billahi waa yaab. Ummadda Ilaahay baa kaa yaabinaya. Sixirool iyo faalilow meel walbuu ku fadhiya, asna waaba kaa yaabinaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin waxyaalahaas lama aamino, waxyaalahaas lama aamino. Nabi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, sixirku wuu jiraa, laakiin ha aaminin. Yani yaa la aaminin, waa jiraa ha layidhi, laakiin yaa la aaminin waay. Laakiin in la aaminina karoon waxaana ka adag adoo adkaarka ka akhristo, adoo Qur-aanka akhristo, waxba ma arkaysa. Waaga hadduu bari albaab ka baxay ee laa xawla walaa quwata ilaa billah calay cadiim aad tirahdaa kugu filan, oo shar iyo shaydaanba kaa xijaabaya. Subxaana Allah, Ilaahu iimaanka noogu dug oo iimaanka noogu dil. Subxaana Allah. Qisada intaas ka ekad, anoo la yaabanoo dhegeysanaya qisadan, waa saa u fiirinaya, anaa yaabanayo, idinkana ila yaabaya, wala waa soo yaabaan be. Qisadana maanta intaasay ku egtahay. Insha Allah qisadan qiso lamid ah aan idiin soo gudbinaya hadduu Alla yiraahdo. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah noo siyaadiyo, inta owlaad haysan owlaad baariyo saalix oo kheyr qabta, caafimaad qabta Allah siiyo. Annagana owlaadeena saalax Allah noogu dhigo, Allah noo barakeeyo, baariyaal Allah ka dhigo. Saasaan idinkaga tegayaa walaalahay aan jeclaayo. Share-ta iyo like, subscribe-ka ha iga iloobine. Idinkaa waxa idinku ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.